Wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Shir guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtigoo kooban awgeed horaan u gudageli doonaa doodda cutubka shanaad ee dastuurka, wax kabeddelka dastuurka, qodobka 61aad ee qaab dhismeedka ama heerarka dowladda. Heerarka dowladda oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku sheegteen inuu yahay, u soo qorteen saddex heer oo dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo dowladaha hoose. Marka kii hore wuxuu ahaa laba heer oo ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka, laakiin hadda habkan qaab dhismeedka saddexda ahi waxaa haddana iyadoo cuyubah ku jirta gobolkii oo innaga federaalku wuxuu noqonayaa hal, laba gobol ama saddex ama afar. Marka imika qaab dhismeedkan marka la sameeyo, gobolka shaqaba wixii uu lahaan lahaa meesha way ka baxaysaa. Marka laba midkood aan ka dhigno, inaanu nidhaahno qaab dhismeedka dowladda federaalka waxa weeyaan afar heer oo ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, gobolka iyo dowladda hoose. Waayo doorka gobolka ama badhasaabku waxa weeye inuu amniga iyo cuqaasha iyo dhowrkan degmo isku xidhkooda iyo hadday yimaadaan shirkeeda iyo waxyaabaha uu ka shaqeeyo. Marka haddii aanu doorba lahayn oo degmadii la soo taagan tahay awoodba iguma lihid, waa halkii qolada carabiga odhan jirtay gobolkii dawa laa maxalla lahu min alicraab. Marka uma hoggaansamayaan, awood dastuuriyuu leeyahay ma jirto, mid kaloo sharci oo kiyaan sharci uu ku leeyahayna ma jirto. Marka ama sidoodii hore aan ku celinno oo nidhaahno waa laba heeroo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka. Markaa dowlad goboleedkiina si aan u daadejinno yeelanaya heer dowlad goboleed, gobolka iyo degmada. Markaa sharciga federaalka in la soo saari doonaa awood daadejintii sidaasuu u samaynaya. Meeshii qof aydaan dastuurkiina ku sheegin, sharci kalena xusahayn, ayaad mar dhow odhan doontaan waa guddoomiyaha gobolka Gedo ama guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose. Wax sharciyad qaanuuniya iyo awood dastuuriyuu leeyahay iyo mid sharci oo kalena ma jirto. Marka waxaan soo jeedin lahaa ama labadii heeroo la daadajiye aan ka dhigno ama afar heer aan ka dhigno. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka 62 waxaa jiraya dowlad goboleedyada ku dhisma si waafaqsan axkaamta qodobkan. Marka axkaamtu istilaax ama ereybixin Soomaaliya ma aha, faqradaha aynu nidhaahno taasaa kaga sii habboon. Faqradaha qodobkani ka kooban yahay iyadaynu nidhaah 62 qodobkiisa saddexaad ayaan isagana u soo gudbayaa oo ah marka ay dhismaan dowlad goboleedyada waxaa wax kabedel lagu samayn karaa oo keliya markay heshiis ku wadaagaan. Waa sii socdaa, haddii ay heshiin waayaan waxaa khilaafkooda lagu xallinayaa habraacyada maxkamadeed, waxaana go'aan ka gaaraya maxkamadda dastuuriga ah. Anigu dood weyn baan ka qabaa maxkamadda dastuuriga ah, inkastoo xagga dambe ay ku qoran tahay iyadoo faahfaahsan. Dalkan imanka 10 sano oo ku dhowaad ayaan luqadaha ama siyaasadeed ama guryaha siyaasadeed, baarlamaanka, xukuumadda iyo meelaha laga hadla, saddex erey baa aad u caan baxay. Saddexdaa erey istilaaxa siyaasiga waxa weeye dalku waa federaal, 4.5 baa lagu fadhiyaa, maxkamadda dastuuriga inooma dhisna. War haddii federaalkii xal ku gaari weynay, war haddii 4.5 horumar aynu ku gaari weynay, maxkamadda dastuuriga a malaa'iig la keeni maayo. Inteenna halkan fadhida qaarkood iyo kuwo ama inala mid ah ama aqoon ahaan iyo fikir ahaan inaga sii hooseeya ayaa imanaya. Anu waxaan aaminsanahay instituushanada faraha badani ma keenayaan xal dalkan, dhaqaale culays bay ku keenayaan, iyadoo heer qabiiloo lagu eegay ku keenayaan, khilaaf hor lay abuurayaan. Dood weyn baa ka taagan maxaa dastuuri ah, maxaan dastuur ahayn, jurisprudence-ka sharciga ama falaasafada sharciga.
Anigu waxaan qabaa sida xeerka habka nidaamka garsoorka uu dhigayo in maxkamadda sare la ballaariyo oo garsoorayaasha shanta ah lagu kordhiyo maxkamadda sare. Markay issues ama mawaadiic dastuuriga taagan yihiinna ay isu bedesho maxkamadda dastuuriga. Duni badan baa sidaa, innagaa hore sidaa u ahayn, Maraykanka iyo meelaha shuruucda iyo dafaadiirta aynu kaga dayanno ayaa sidaa ah. Taana halkaasaan kaga gudbi lahaa. Soohodimaha qodobka afraad ee dowlad goboleed kastaa waxa ay ku salaysnaanan doonaan soodimihii gobollada. Qodobkani dastuurkii horena saasuu ugu jiray, waa uu 18-kii gobol oo afka laga dhowraayo. Runta marka la sheego, haddii ummadnimo aynu u fikirayno, Soomaaliya dalkan la yidhaah oo wacyiga maanta yaal aynaan ka hadlahayn oo aynu ku tashanayno, war halkan 120 milyan baa inaga xiga oo predominantly Kristaan ah, war halkan 60 milyan baa inaga xiga oo iyaguna Kiristaan u badan, war waxayna u soo socda culaysyo geopoliticsku hormuud u yahay. Dunidu sidii horey ahaan jirtay ma aha, waxay ku noqon doontaa 1884-tii sidii loogu tashaday in ninka rooni reerka u hadho. Markaa Soomaaliya hadday rabto kiyaan umadeed inay sii lahaato, ama waxay noqon kartaa habka federaalka hadda waaba ku dhex jirnaaye in sideed maamul daadejin maadaama uu yahay ujeeddadu laba midkood in la qaato, in 18-kii gobol ee federaalka ahaa federaal noqdaan oo awoodda halkaa ku ururto, iyo in saddex nooc loo federaal garoobo. Lixda gobol ee rifereynka laysku odhan jiray, Jubbada, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, lixdaa gobol hal state oo federaala inay noqdaan. Lixda gobol, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug, Nugaal, Bari, Hiiraan, lixdaasina hal federaal inay noqdaan. Shanta gobol ee waqooyiguna ama Somalilandta hore la odhan jirayna hal federaal inay noqdaan. Caasimadii oo Xamar ahina waaxda kale ee afraad ay noqoto. Is-ogolaansho iyo in lagu tartamo population iyo dhaqaale. Lixda koonfurta population ku tartamaan, lixda dhexe population ku tartamaan iyo dhaqaale iyo wax soo saar. Federaalo maxaad soo kordhisaa? Taasaa markaa keenaysa dal dal u eg inaynu ahaan karno. Iminka habkaanu u naalnaa waxa weeye clan federalism oo lagu waday wax la yidhaahdo gerrymandering. Gerrymandering macnaheedu waxa weeyaan kayntaasuu reerkayagu dagaa, geelayagu daaqi jiray, iyagana ii soo qayda. Federalismka iminka aynu ka shaqaynaynaa oo institutionalizedka aan ka dhigaynaa ee aynu dastuuraynaynaa kaa weeye. Soomaalina ma anfici doono, ardan baana la arki doonaa. Waan ka gudbayaa qodobkaa, waxaan u gudbayaa xulashada. Waxaa jirta falaasafada sharciga waxay yidhaahdaan digaagadda iyo beedka. Markaa siyaasadda iyo sharciga keebaa horreeyey, digaagadda iyo beedka keebaa horreeyey, keebaa kee ay tahay inuu hogaamiyo? Doodaha anigu aqoonteediiyo waa siday iila tahay baan ku darsadee. Hadda sidaynu u naalno haddaynu ku tashanayno, dastuurkana aynu u qorayno, oo dee waa kusii jirnaaba xayndaabkii federaal sidan u yaalla. Aragti baan markaa ka qabaa miiqaamka caasimadda iyo xulashada labada nooc. Waata aan idhi dastuurkii iyo sharcigii oon dhismin ayaa federaalkii aynu qaadanay, dabadeedna way kala koreen. Oo haddaad isu eegtid balance, waxaad is odhanaysaa sida isu dheelitirku u yaalla goldaroolooyin badan baa ku jira. Marka anigu labada xulasho ee meeqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir iyo caasimadda waxaan qabaa, aaminsanahayna in aynu qaadanno xulashada labaad, caasimad dowlad goboleed ah, oo weliba habka aynu raacayno researchka aad samayseen ama baxdiga aad soo samayseen, ama ha noqoto Nigeria ama Yurubta kale ha noqoto, Hindiya ha noqoto, nooca Jarmalka inaynu qaadanno, sida Baarliin iyo Jarmalku ay u yaallaan. Maxaa kala haygayay markaa? In xeerka kala xadaynta awoodaha oo baarlamaanka federaalku soo saaraa la sameeyo, oo dhinaca amniga, dhaqaalaha oo kaabayaasha dhaqaaleed, dekadii airportka, xoogaa dadka waan ka yar hadal badan oo reerkii hadalkana waan ahay, ayaa la ii kordhinayaa. Mudane guddoomiye, waad mahadsantiin. Oo xagga amniga, dhaqaalaha, dekedaha iyo airportka iyo infrastructureka in lagu kala xadeeyo sida ay u kala yeelanayaan, oo sharcigaasi sii kala hago Horumarinta magaalada inteebaa gobolkii leeyahay, maamul goboleedkii, inteebaase dowladda dhexe ay leedahay, halkaa loo sii kala banneeyo. Qodobkaana waxaan kaga baxayaa in wax badan ay tari doonto xulashada in la saldhigo oo doodaasi muddo dheer bay soo socotee. Xulashada labaad ee ah dowlad caasimad dowlad goboleed ah inaynu qaadanno, sharcigana lagu kala xadeeyo oo awoodaha loogu kala qaybiyo. Waxaan qodobka shanaad ku sii ayidayaa ee isla qodobkaas 65 in loo baahan yahay xeerarka federaaleynta baarlamaankan labadiisa aqal inay soo saaraan. Waxaan u imanayaa lifaaqyada qodobka 76 dhexgalka. Horta intaanan lifaaqyada u gudbin, dhexgalka dowladda federaalka haddii ay jirto waxaynu ku koobnay in kaliya waxaa lasoo dhexgeli karaa ay dowladda awood leedahay inay dhex gasho haddii ay jiraan arrimaha midnimada dhuleed taabanaya, amniga qaranka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin haddii dowlad goboleedku uu geysanayo xasuuq iyo xadgudub ku xadgudbaya xuquuqda aadamaha oo ama dil ka wado gobol gaara ama degmo gaara oo ay maaragtay uu xasuuqayo, awooddii gobolka iyo ciidankiina u adeegsanayo, doorka dowladda federaalku ma waxay noqonaysaa daawadayaasha wacan? Marka anigu waxaan odhan lahaa aan ku soo darna faqrad labaad oo odhanaysa haddii ay jirto xadgudub baahsan oo xuquuqda bini aadmiga ah, markaana dowladda federaalka xil baa ka saaran in ay iyadana soo farageliso. Jadwalka labaad ee lifaaqaanu imanayaa oo 44 faqradood oo hoose ay awoodda ay leedahay dowladda federaalku ah. Anigu waxaan odhan lahaa aan ku soo darno ilaalinta iyo dhowrista deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waayo waa asme ama dhibaato caalami ah, iska daa mid daleed ah. Marka in dowladda federaalkuna gaar u lahaato mar dhowna awoodaha wadaagga, sidee loola dagaalamaa nabaadguurka, sidee ilaalinta deegaanka looga shaqeeyaa, sidee duurjoogta awood ay wadaagaan marka labaadna ay noqoto. Laakiin waa in siyaasadda guud iyo jahaynteeda climate change waa dhibaato caalami oo weyn, dalka Soomaaliyana inuu u yeesho dowladda federaalku awood u yeelataa aad bay muhiim u tahay. Lifaaqa waxaan u imanayaa jadwalka awoodaha u gaarka ah, faqradiisa labaad, maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha dowladda federaalka iyo heer deegaan. Hal guddi oo maamulo doorashooyinka saddexda heer ayaad tidhaahdeen, dowlad goboleedkaanan awooddaa siiseen. Isla dastuurka oo aynu ansixinnay afartiisii cutub wax kabeddelna lagu sameeyey, qodobka 55aad waxa uu dhisayaa, waxa uu ka hadlayaa maamulka doorashooyinka, dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Waxaa la dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka oo dhan iyo maareyntooda si loo helo doorashooyin hufan, daahfuran oo xor ah iyo xalaal ah. Markaa ma qodobkii 55aad ayuu burinayaa jadwalka oo lifaaqa ahi ee ku lifaaqan qodobka 78 miyo mise 76? Marka jadwalka lifaaqa ee awoodaha qaybintiisa iyo qodobka 55 waa in la iswaafajiyaa. Qodobka 55 baa asal ah in kan loo soo wada raro, faqraddaa labaad meesha laga saaraa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Senator Axmed Maxamed Afcade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Guddoonka labada aqal.